الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا تحية الإسلام كسين سلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May fadooyo ka hadala qaab dhismadeedkii 1960kii dowladda lan dhisay, waayo iyo sida oo Somaliland heshiiskan ahayd xukuumadda Somaliland oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaamiyay markii 26kii Juun qaadan iyo 1da Luulin Israa'i ahay. Kow, ra-iisul baarlamaan ay ballan dooray Jaamac Cabdulaahi Qaalib oo hakajeeda xukuumadda Somaliland. Ra-iisul baarlamaan ku-xigeenna ay bahaayay oo Cabdinuur Mahad Xuseen oo ah beesha Eele Geedafade ah. Marka madaxweyne ay bahaayay Aadan Cabdulle Cusmaan, usna ay ba magacaabay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Shaar Macarka oo hakajeeda Majartinia. Aadanna may haka jeeday markii horeba, maaragtay, may haka jeeday, maaragtay, Hiiraan haka jeeda, beesha Ujeejeeg yaa ka tirsanay. Ko marka qaab dhismeedka dowladda runtiisi Cabdirashiid Cali Sheer ma arka almarxuum, Ilaahay jannada ka waraabiya, qaabka loo dhisay qaab daran ayay ahayd, waayo Somaliland heshiisku wuxuu ahaa 50-50 loo kala qaato. Ma la yeelin, hataa five lagama siinin Somaliland. Cadaalad darada meesha ay ku timid xisbiga Israa'iilna fashalka koowaad sidaas u ahaa. Sidaan horey usoo sheegay, ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay dowladdii uu magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah Majartinia ee beesha Cumar Maxamuud ah, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Cabdullaahi Ciise wuxuu ka soo jeeday Beledweyne, Hiiraana laga soo doortay, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Shacali Jumcaale, almarxuum Shacali Jumcaale oo Hawaale, waxaa laga dhigay oo loo magacaabay, maaragtay, sanita saddex wasaaradood oo isku jirto ay ahaayeen, maaragtay, wasiirka caafimaadka. Cabdulqaadir Aadan Zoobe oo kasoo jeeday Buurhakaba, boqol hore u dhashay, waxaa loo magacaabay isagana Ministero delle Finanze, lacagta ayaa loo magacaabay. Waxaa kaloo jirta, maaragtay, Cusmaan Axmed Rooble, almarxuum Cusmaan Axmed Rooble, waxaa loo magacaabay isagana Ministero della LBB ayaa loo magacaabay. Marka iyadoo taa jirta, Ali Garaad waxaa loo magacaabay oo xukuumadda Somaliland kasoo jeedo wasiirka beeraha. Juujo oo isagana Aalta Jubba kasoo jeeday, waxa waaye dir buu ahaa, waxaa loo magacaabay howlaha guud. Almarxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada. Cadaalad miya? Inayna cadaalad ahayn horta sidaas ku ogaada, waayo Talyaaniga wuxuuna baray annaga sida dadka loo qiyaameeyo koonfur haddaan, laakiin Somaliland saas ma ahayn. Wasiirka gaashaandhigana waxaa loo magacaabay Hilowlo Macalin oo isagana kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Daawud Cabdile Hersi. Taliyaha ciidamada booliskana waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Ashar Haamaan. Bal isweydiiya, doga magaalada Banaadir waxuu ahaa Axmed Shuqul oo Abgaal ah ayaa loo magacaabay. Bal cadaalad miya Somaliland? Sidee marka ugu kalsoonaan kartaa koonfurta? Bal ka warrama, 63dii waxay isku dayeen Somaliland inay dib ula noqdaan afgembigii dhicisoobay, laakiin waxaa la yeelay ciidamadii booliiska meesha ka joogay waxaa la keenay Muqdisho, kuwii Muqdisho joogeen ciidankii booliiska yaraa waxaa la geeyey Somaliland si aanan u suubinin. Maanta intaas waxaa awaanaya. Marka waxaan leeyahay Dani maanta uu lahayo Somaliland maanta qarnimadeeda waa lasoo baxday, dowlad jirta waaye. Sool iyo Sanaag waxaa ka tirsan tahay xukuumadda Somaliland, waayo sababta ah Ingiriiska xuduudii dhigi ayaa taala meesha. Marka beesha, maaragtay, Majeerteen mar walba waxay rabaan, maaragtay, In ay beeshaynaa ka tirsan dadka meesha degan Sool iyo Sanaagay leeyihiin, taasna ma soconayso. Mid socon karta ma ahan, mid jirtana ma aha. Haddii la dhaho waayo Bujirtiiniya Talyaanigaa gumaystay, laakiin Sool iyo Sanaag Ingiriiskaa gumaystay, xuduudda Ingiriiskana ma la bedeli karo. Haddii la leeyahay beeshaynay degan tahay, Ogaadeeniyaba waxaa degan beesha Daaroodaa degan. Aan sheegana maanta laba jeer ayaan dagaal galnay, 63dii dagaalaan u galnay, 77dii dagaalaan u galnay. Etoobiya ma naga ogolaanay? UN-ka ma ogolaanaya? Maanta iyagoo ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan. Marka caraqaladaynta waxaa laga daayo xukuumadda Somaliland sidii loo garab istaagi lahaa. Haddana khaladka ugu weyn dhacay dowladdii militariga, inkastoo Maxamed Siyaad Barre keligiisa aana loo aaneyn karin, maxaa lagula dagaalay? Waay ma aragtay diyaaradihii Beledowle ka soo baxeen waxay dagaaleen, waxay babadaareen maaragtay caasimadii labaad Hargeysa oo dad badanna lagu dilay. Sidee marka loo qancin karaa? Wax la isku maadaama shantii Soomaali la waayey, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno. Horta taa waa in la ogaada. Cadaalad darrada waktigaasay bilaabatay Soomaaliya 60kii. Kaaga sii daran 13kii Israel marka la leeyahay hal baarlamaanka looguma darin, waxaa ku jira Xaaji Mad Xuseen bes maaragtay xildhibaan baarlamaan noqday. Inta kale waxaa laga dhigay konsilio maaragtay oo maaragtay guddiga xisbiga Israel. Hal baarlamaanka la geeyey male. Cadaalad darra miya? Cadaalad darradaas ka warama. Fashalkii labaadna wuxuu dhacay xisbigii 1967dii markii la doortay madaxweyne loo doortay Cabdirashiid Ali Sharmarke, xisbigii dhanaaba kala jajabay. Isla 67dii haddana doorashadii xaq si xor iyo xalaal uma dhicin, waayo waxaa xoog ayay Ismaaciil ku qaadatay. Taasna waxaa keentay in Cabdirashiid loo dilo, Allah u naxariistay. Shaksiga dili waxaa la dhahay Sarjanta Saciid Axmed Jaamac, Daraawiishtuu ka tirsanaa. Markii dambe booliskaa loo soo wareejiyey. Dowladdii militariga markay qabat oo talada la wareegtay Maxamed Siyaad Barre iyo 25kii golaha sare ayaa la dhihi jiray. 25kii ninkii oo madaxweynaha dilay, shaksigii mujrimka ahaa oo madaxweynaha dilay, si loo dili waa la garan lahay, sababtoo ay tahay dastuurkii 60kii dil nooma oolin. Anaga wuxuu ku andacoonaya aniga dastuurkii 60kii dil nooma oolin, waxaa noo yaalay xabsi daayin bes iyo odayaasha inay isfahmaan, 5 sano oo edeb a la xiro, say igu dili kartaan buu dhahay. Isaga taasuu ku doodahay. Diiniyan xaq waaye in la dilo ninkii wax dilo, laakiin diin baan ku dhaqmayna, dastuuraan ku dhaqmayna. Dastuurkana wuxuu leeyahay maaragtay xabsi daa'im iyo odayaasha inay isfahmaan, 5too sano edeb in la xiro. Haddii la fiiriyo marka diiniyan xaq baa lagu dilay, dastuuriyan marka loo hadlana xaq daraa lagu dilay ninkaas, ilaa dastuuraan ku dhaqmaynaya. Marka waxaan leeyahay Saciid Deni, maadaama adeerkaa sidaas oo xisbigii fashiliyey, Ilaahay naxariista jannaha siiye, adna wax kastoo aad gacanta ku taabatid ama fikrid kastoo aad keentid mid fashalayna ku dhamaanay. Taa waa xaqiiq, waayo haddaanba saansaankaaga u jeedaa maaragtay. Laakiin ha ahaatee marna ha ku riyoonina inay Somaliland koonfurta ay soo raacdo, waayo waxa lagu suubiyey wax yar ma ah. Shalay iyaga geesnimay calanka ku keeneen, calanka Somaliland iyagoo wadaan. Haddii la geeyo hataa maanta calanka buluugga Soomaaliya loo geeyo, laba wiji ayay la imaanayaan, maadaama shantii aan weynay maaragtay dowladnimadeyna ayaan qaadanayna, kolley walaalanahay. Taasna faa'iidaan ku qabnaaba, waayo waxaan UN-ka ku yeelanaynaa saddex kursi gudaheeda. UN-kana ma ogolaanayo Soomaali inay saddex kursi yeelato, waayo Jabuuti Soomaali waaye, Somaliland kursi ah, koonfurta oo kursi ah. Taas waa ogsanya. Shuruudihii laga rabay Somaliland waa buuxisay. Waa hortaagan ilaa hadda ma garanayno ciddii hortaagan. Laakiin waxaan leeyahay Cabdi Xaashi baa la sheegayo iyo maaragtay iyo yarkii Cumar Artagaal wiilkii dhalay iyo kuwaas oo fidhi kudirada reer galbeedka laga soo aruuriyey Somaliland ka soo jeedaan, kuwa fidhi kudirada laga soo aruuriyey Somaliland waxa waaye waa mid lagu carqaladaynayo xukuumadda Somaliland. Taasna ma soconayso. Marka haddii aan dib u fiirino maaragtay shirkii Carta oo Cabdiqaasim laga soo dooranayo, waxaa la soo saaray Ay maaragtay dastuurka horta kuwa aan dastuurka lahayna dastuur soo qoreen Cabdiqaasim, laakiin dastuurkaas qoradiisa shaqo kuma lahayn. Afar beelood iyo bar ayaa loo qiimiyey. Sababta barka loo siiyey maxay tahay mataqaanii? Waay Dir, Daarood, Hubiye, Digil, Mirifle hal halaa la siiyey. Beesha shanaadna meeqaa la siiyey? Shan. Tirikoob haddii la suubiyo afarta beelood la isku daro iyo beesha shanaad, beesha shanaada saddex jibaar badan, laakiin cadaala ma jirto. Marka sababta loo siiyeyna waa garanahay, waa garanaynaa, waayo kuwaan Soomaali bay didileen, reegay kufsadeen, qaarkooda guryo islaameed ay ku jiraan. Afarta beelood, Digil, Mirifle, Daarood, Hubiye iyo Dir, sidaas ayay mudnaan bay u qaateen ayaga maaragtay hal. Laakiin beeshanaad waxay dishay male, Soomaali ma dilin, dhiig Islaam beriyey bay ka tahay, ayagaa la didilay, waxaa la siiyey barka, saasaa loo siiyey. Laakiin kuwaan mudnaan waxay ku qaateen Soomaali baan didilnay, xaqiiqa markaan ka hadalno waay. Laakiin halkii laga rabay in ayaga hal la siiyo, afarta beelood barbar in la siiyay ahayd. Marka taasna waxa waaye cadaalad darada middaa ku fikirana. Jubbooyinka marka la leeyahay, macnaha Jilib iyo Jabaab yaa degan? Beesha shanaada u badan, Digil Miriflaa u badan. Axmed Madow intuu soo asagna hadda gacan kuma haayaba, mana gacantiisa ma soo gelayso, waayo Axmed Madow dhulkiisa waa maqan yahay, Itoobiya u jiraa, raadisu u baahan yahay dhulkaas in la raadiyo. Horeyna waa u sheegay Kismaayo dadka degan ko waaba la kasi buy makaa yeela Geda hadda awood muu leeyahay? Ilaa reer Geda, Geda way leeyihiin xaqiiq ahaan, laakiin Ogaadeen intoo kasoo galay Geda inuu Mareexaan leeyahay iyo Digil Mirifle isla wada degaan, taas waaba la og yahay, suurtagal ma aha. Marka waxyaalaha maaragtay Axmed Madow, Islaan Axmed Madow uu soo bilay, dhulkaaga waa maqan yahay, leew wari aaradiisaad ku haystaa, wari aaradiisna waa lagaaga kicinaya. Maanta Soomaali dhan waa hubaysan tahay. Beesha shanaadna waxaad ogaanaysiin si directna waa u hubaysantihiin, si indirectna waa u hubaysantihiin, waayo dhul haddii awood lagaaga qaato awood baad kusoo celin kartaa, wax kale ma jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waddankan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Markaan kasoo aan soo noqdo waaye kuwa leeyihiin madasha xisbiyada, xisbi hal qabiil baa xisbi suusada. Xisbiga horta ay leeyihiin macnihiis ma fahamsan yihiin? Waay 16-ka degmo Xamar ma ku furi karaan xafiisas xisbi ah? Inay taageerayaashooda waan ma u khudbayn karaan? Maya waayo. Gobollada ma gaarsiin karaan? Maya waayo. Degmooyinka? Maya waayo. Saldhigyada tuulooyinka? Maya waayo. Kuwaas xisbi lama dhaho, ha xisbi lama dhaho. Laakiinse waxaan leeyahay qaar midahayaan arkaayo maaragtay oo lahaa uu leeyahay maaragtay Mad Mursal. Waxaa waaye Mad Mursal beelow ka dhashay, adna beelaad ka dhalatay. Mad Mursal beel buu ka dhashay, beelaad ka dhalatay. Mad Mursalna waxaa waaye afhayeen baarlamaan waay. 100 haddii uu keento maaragtay oo saxiixyaal eh, mooshinkan haddii la qaado waa qaadaya, haddii la dhaho walahaa lagu daraa waa lagu daraya, waayo dastuurkaa qoraya. Laakiin idinka waxaa wadatiin Mareexaan, Mareexaanka Soomaali soo maaha. Hadduu Maxamed Siyaad Barre Mareexaan ahay, adeerkiisa waaye. Waxyaalahaas qalad bay nagu tahay. Dictator ma la ogolaanayo, dictatornimo xataa Farmaajo lagama ogolaanayo. Kasoo qaad Mukhtaar Roobow hadda muxuu ku xereeyahay? Yaanu xiray? Hobiyi Daarooda u xiray, Farmaajo iyo Kheyriya u xiray. Inkastoo dowladda shisheeyana ay ku jiraan, laakiin hase ahaatee 1000 Mukhtaar ayaa joogtay Digil Mirifle haystaa, 1000 Mukhtaar ka awood badan. Haddii uu sidaa ku dhinto, wallaahi waxaa ogaanaysiin inuu Digil Mirifle aamusan. Mada badan, mada badan oo enjiga uweyn, mada uweynga enjige afka mayka markeena, mada uweynga enjige, taas lama mis warsadaas. Haddii shuruud lahaan laha dhihina waa in nafti sababti langeli la caddaaya, waayo dictatornimo marna ma socdaas.
Miriflowgo waa kooyay. Dulmay madareemo Digili Miriflowgo waa kooyay. Nindabi kidiyo Digili Miriflowgo waa kooyay. Dulmay madareemo Digili Miriflowgo waa kooyay. Ladega madiido sheegay weerow kadilaawkan mukugalo Digili Miriflowgo waa kooyay.
Kii tilmaamay dadka dhammaa sheege. Dhamaa kii tilmaamay dadka dhammaa sheege. Ilaahay dulaayaya dabaalu ku dhikeeye Digil Miriflowgo waa kooy. Dhamaa kii tilmaamay dadka dhammaa sheege. Dhamaa kii tilmaamay dadka dhammaa sheege. Ilaahay dulaayaya dabaalu ku dhikeeye Digil Miriflowgo waa kooy. Faylahan adiile, eretaaki lahaade, duunyaaday hadaato, dadkii lahaay kidilay hoy Digil Miriflowgo waa kooy. Alfaylahan adiile, eretaaki lahaade, duunyaaday hadaato, dadkii lahaay kidilay hoy Digil Miriflowgo waa kooy. Linkiseede, dimbile ilaabte, kidiri istaaki, dabar aysin kijiine, dictator intintarine, Digil Miriflowgo waa kooy. Urunga linkiseede, dimbile ilaabte, kidiri istaaki, dabar aysin kijiine, dictator intintarine, Digil Miriflowgo waa kooy. Dictator intintarine, Digil Miriflowgo waa kooy. Dictator intintarine, Digil Miriflowgo waa kooy.